Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badanoo ka mid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da' yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday, aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay.